Anigu waxaan la yaabay, anigu aan qabyaalada wax ku taageere, adigu qabyaalada waxbaa ku taageeri. Anigu aan caytame, adigu ha caytamin. Anigu aan wax qurbudoon wax jajabiye, adigu waxba ha qurbudin. Waa caaqidada reer Wadani, waana qabyaalad qabyaalad ka xanaaqdaa, dhaliil dhaliil ka xanaaqdaa. Maxaan kusoo sheegay, wax ka sheeg wax ka sheeg ka xanaaqa. Waxyaalahaasaan anigu horta la yaabay. Dadka ma waxay u haystaa inay maskaxdu taagan tahay? Dhammaantood waxay kuusoo wada qoraya qabyaalaysato, waa qabyaalaysato xun, qabiiladay cayda. Anigu horta xisbiga Wadani la ydhahda aanu is haynaa. Haddii uu xisbiga Wadani uu yahay xisbi qabiil oy reer leeyihiin, dee inaad dadka riwaayadda ka daayo, dukaan yar iyo mool weynood idinku leedihiin calay kow fura. Eeg hadda, hadduu xisbi qaran yahay oo la wada leeyahayna, dee anigu markaan wax sheego heedhe, dee ha soo wada damqanin oo meelyaanay hufahaydin odhane, dee iga dhammaada. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, la baraba laga bedi, baraba laga bedi. Wax kastoo aad samaysaan waanu samaynaynaa. Marka aad caytantaan waanu caytamaynaa. Marka aad ammaantaantan waanu ammaantamaynaa. Markaad hanjataan waanu hanjabaynaa. Markaad dagaalantaan waanu dagaalamaynaa. Markas waxa aad samaysaanba waanu samaynaynaa. Yaa laga wanaagsan yihin? Yaa laga, maxaan kulisa sheegay, intaanu annagu aanu dhowraynaa uun midnimo, qarannimo iyo dal. Haddaad dumisaan waan duminaynaa. Ma fahanteen? Waxaas waa la yskaga daba yimiday, waa la isbartay, waa la dad qabyaalaysta aad tihiin, qabyaalaystayaal baa la noqonaya. Eeg hadda, markaa walaalayaalow, dee waxaan idiin sheegayaa, waxaad tihiin baan noqonaynaa.